Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamaya, waan salaamayaa dhammaanba ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Maanta sidaad barnaamijkan idinku aragtaan kor ku qoran, waxaa kor ku qoran, waxaan jeclaystay bal inaan ka hadlo sharciga dowladda Somaliland. De qofba siduu yaqaano, ama dowladda Somaliland ama maamulka, maxaan ku rahdaa, Muuse Biixi, bal sharcigiisu siduu yahay iyo siday ku shaqeeyaan, iyo sharcigu markii hore siduu dalka ahaa iyo siduu maanta yahay, iyo waxyaalaha iska bedelay maanta dalka intii uu Muuse Biixi qabtay. Tusaale ahaan oo kale, waxaynu la soconnay markii hore ee Axmed Maxamed Siiraanyo qabashadiisii koowaad. Markii uu dalka qabtay Axmed Siiraanyo, wuxuu sameeyey isbeddel weyn oo xoogan. Wuxuu ka bilaabay markiiba waxay ahayd makaxbadda. Dabeetana wuxuu bedeliyey xeer ilaalintii oo dhan buu bedelay. Dabeetana xaakin cusub buu magacaabay, xeer ilaaliyihii guud buu bedelay, kuwii gobolada adeetay, kuwii degmooyinka. Isbeddel xoogan buu sameeyey oo xagga sharciga ah. Markii Muuse Biixi Cabdi yimi, meesha waxaa haystay dee nin ay isku reer yihiin, sida aynu la socno ayaa sii hayso dee Axmed Maxamed Siraanyo usoo magacaabay oo ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo dhan. Sidaa waxaa taliyaha ciidamada booliska ee Somaliland, taliya ku-xigeenka ciidamada booliska ahaa dee nin Muuse Biixi ay isku reer yihiin. Afhayeenka ciidamada booliskuna wuxuu ahaa nin ay Muuse Biixi isku reer yihiin. Garyaqaanka guud ee qarankuna wuxuu ahaa nin ay isku reer yihiin Muuse Biixi Cabdi. Taasi waa la yaab marka dee wixii oo dhan ay isku noqdaan isku reer. Waxaa kaloo haddana la yaab lahaa oo waxa aada loola yaaba ahaa oo intaasii dheer wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha waasna la reera. Run ahaantii marka sharci iyo qaynuun laga hadlaayo, sharcigu reer ma yeesho. Dee sharciga wuxuu leh ummadda reer Somaliland oo dhan ayuu ka dhexeeya. Sharciga ummadda Somaliland oo ka dhexeeya dhan ka wala dhexeeya, maaha inay dad gaar yeelato. Waayo hadduu dad gaara sharcigu gacanta u galo, waxaa laga yaabaa inay ku dakrifalaan oo siyaabo khaldan ama ku sameeyaan. Iminka beryahan dambe waxaynu aragnaa dad xabsiyada magaalada Hargeysa ku jiro oo la leeyahay hebel wuu xidhan yahay, hebel wuu xidhan yahay, hebel wuu xidhan yahay, waxyaala noocaas oo kale ah. Run ahaantii qofka marka la xidhayo ee makaxabad lasoo saarayo ama kiis lagu helo ama waxyaalo lamida dowladdu doonayso inay u xidho, waa inay wixii caddaynteedii ay haysaa. Maaha wuxuu inuu tuhun ahaado. Wuxuu haddii tuhun ahaado oo qofkii tuhun lagu soo xidho, taasi wax suurtagelaysa maaha. Dadka waa la tuhmi karaa qofka ise, laakiin qofka waa ina dabagal ciidamadu ay ku sameeyaan qofkaasi, bal wuxuu sameeyo, ciduu la xidhiidho, contactiga ciduu la sameeyo, meeshuu tago, wuxuu qabto, waa in dabagal lagu sameeya. Qofkaa laga shakiyey waa in halkiisa baaritaan loogu sameeya ise, laakiin ma aha qofkaasi in la yidhaahdo waanu kaa shakinay, waanu ku xidhnay, dabeetana sanad baad xabsiga ku jiraysaa. Sanadkaa xabsiga markaad ku jirtid, maalin kasta makaxabad baanu kusoo saaranaa. Makaxabadda aanu kusoo saaraneen maalin kasta kusoo saaranana, makaxabaddu wax kiisa way kugu waayaysaa. Markaa makaxabaddu mar kasta waxay lahayd dadkan kiiskoodii aanu ku xukumi lahayn ha la keeno. Dowladduna dee kiis una jirin dadkan lagu xukumo oo dee meesha u yaala oo ma garanaysaay wax laga soo qoray iyo wax lagu hayo toona. Run ahaantiina dowladnimada iyo dee reernimaduna waa wax kala duwan. Markaad dowlad samaynayso, dowladdu waa inay ahaataa dee qaran ise, laakiin inay qoys noqoto maaha. Sharcigana dee waa inuu noqdaa sharci loo wala siman yahay oo ummadoo dhan ka wala dhexeeyo, dee ummadda Somaliland oo dhan lagu wala hagi karo ise, laakiin yuna wax sharcigu hadduu noqdo sharci dad gaara loogu danaynayo oo deetana Gabiley iyo waxaa laga soo qoro iyo meelaha iyo dee waxaan ku irahda Allay Baday iyo meelaha uu ka yimaado sharcigu iyo Garabis iyo dee meelahaas madaxweynaha reerkooda dego, oo dabeetana la yidhaha annagaa sharciga qorano, dee ma garanaysaa Muuse Biixi baca loogu soo rido. Deetana Muuse Biixi toba intuu warqad qoro makaxbadda u geeyo yidhaha soo hebel iyo hebel maaha saa ku xukuma. Dee taasi wax sharciya ma noqonayso. Qofka sidiisaba marka laga shakiyo wuxuu sharci u leeyahay baaritaan inay dowladdu ku samayso, dabagal lagu sameeyo, cidduu la xidhiidho, meeshuu tago, contactigiisa, Facebookiisa, social mediaha cidduu la saaxiibka iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah. Haddii aan taa la samaynin oo qofkii la iska soo xidho, inta meel la keeno lagu yidhaha waad xidhan tahay, dee iska xidhnow, dee taasi waxay noqonaysaa waxaan waxba ka jirin. Dee Iminka waxaynu ognahay 14 qof oo isku reera oo Sheekh Aadan Sunni ku jiro oo beesha Araba khaasatanna oo xabsiga weyne magaalada Hargeysa ku jira muddo sanad ah. Dadkaasi markii lasoo eedeeyey, haddaad eedooyinkoodii iyo dacwadaha loo haysta aad maqashid, waa waxaan maskaxda geli karin. Rag baa waxaa lagu soo xidhay, waxaanu aragnay qori baad sifaysaa adigu, dabeetana waxaad aqoon u leedahay sida qoryaha loo furfuro ee loo sifeeyo ee la isugu celiyo, waxyaala noocaas oo kale ah. Deetana rag baa qoryo kuula yimi, rag baa qoryo u furfurta. Nin kale waxaa lagu soo xidhay rag baad shiishka bersi oo meel baad tagteen oo meeshaad tagayseen baad deetana rag shiishka ku berayso, waxyaala noocaasa. Nin kale waxaa lagu soo xidhay nin Al-Shabaab looga shakisan yahaybaa markii baaritaanka lagu qaaday telefoonadii laga helay ninkaa Al-Shabaabka looga shakisan yahaybaa adiga nambarkaaga uu ka mid ahaa. Dee nambarkaygu siduu uga mid ahaan waaye? Anigu ninkani ma inuu markaan la saaxiibayey ma waxaan ku idhahdaa ma Al-Shabaab baad ku jirtaa mise dawladdaad la shaqaysaa? Maxaan ku idhahdaa? Muuse Bixi baa loo soo maraa marka qof lala saaxiibayo. Waxyaala noocaas oo kale ah. Nin waxaa lagu yiri 200 baa Muqdisho lagaaga soo diray, sidaa laajligeed waxaad ku jirtaa ururka Al-Shabaab. Waa la yaab, $200 ayaa Muqdisho laga soo diray. Dabeetana markaasuu Arab howlgal ku sameynayay 14 nin oo Arabi iyo weliba inani 15 qof, waa $200. Al-Shabaab markay hawl fulinayso waxaynu ognahay inay ku baxaan ilaa $200,000, ilaa 150,000, ilaa 50,000 intay ugu yartay. Ninka waxaa lagu haystaa labadaa boqol ee looga soo diray Muqdisho. Ninna waxaa lagu haystaa walaalkaabaa 2 sannadood maqan oo dowladda Soomaaliya inuu ku jiro iyo inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay iyadana lama garanayo. Waa waxyaala la yaab leh. Walaalkaa iyo shaksigu dee waa kala laba. Walaalkaa hadduu doono ama Al-Shabaab ha noqdo ama diintii aabiya ha noqdo, maxaa kaa galay? Dee adigu shaksi gaaraatay, adiga waa in kiis lagugu helaa. Dee markay sidaa tahay, markii howlgalkan la sameynayay dowladdu ay nimanka soo qaqabanaysay, waxaa jiray dad safara oo Balligubadle ka yimi oo ari watay oo waxaan kuuriyay magaalada Hargeysa iska yimi oo dar Ilaahay reer ugu soo hoyday oona iyagu waxaanba aan ku jirinba. Dabeetana habeenkii howlgalka lagu sameynayay nimanka lasoo qaqabanayay ayaa dabeetana ninkii iska soo hoyday asagoo neef fadhiya wata. Deetana gurigii buu usoo hoydo, gurigii baa habeenkii loo soo daato, araariyadii usoo daato, waa la xidhay oo kiiskii raggan loo haystay baa la raaciyey. De ninkii wuxuu ku yidhi anigu neef fadhiya baan wato, Balligubadlaa ka imi be, miyaad waalantihiin? Aniga maxaa iga galay dee reerkan iyo waxaan anuna socdaal aan ahaa dee reerkan kiiskaad u haysataan dee sideeda dowla xisaabtama. Isaga lafti ahaantiisa waxaa lagu haystaa kiiskaas wuxuu ku jiraa nimankaa argixisada ah loo haysto. Dowladdu markii ay caddayn iyo markhaati iyo wax kasta tiri waanu keennay, waxay keentay kiis ay leeyihiin ninkani hebel hebel qori buu ridayey, hebel qori buu sifeeyaa, waxyaalo noocaas oo kale oo liita oon qofka bini aadankaa wax lagu eedeeyo aan ahayn. Runaantii dee qorigana dadku way wala leeyihin oo qof kastaba dee qof kastaba naftiisu ku ilaaliyaa, qofku naftiisu ku difaaci karaa. Dee qorigana in la bartaa waa shay aad iyo aad important u ah, waayo rag marka aad tahay, nin raga tahay, runaantii qoriga sida loo rido inaad barato iyo shiishkaba waa shay aad iyo aad u daruuri ah. Meeshaynu deganay waa Africa, waa meel la isdili karo, khatar fara badan iyo riski fara badan baa ka jira. Marka sidaa laashligeed qof kastaba important bay u tahay oo nina inuu barto sida qoriga loo rido. Si laakiin wax lagu qabsado maaha oo la yidhaahdo qori baad ridaysay iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Markay dadku sidaasoo kale yihiin, markii makaxbadda la keenay maxaa kiis u yaalla? Makaxbaddii way eegtay, waxay ku yidhahdeen waxani ma aha wax dad lagu xukumee, dee wax kale oo dadkan kusoo eedeyseen oo ah xidhiidhkoodii ciday la xidhiidheen ee Al-Shabaab ah ee contactiga la sameeyeen ee social mediaha kala heleen ama internetka ama waxaan kuri beriberka telefoonka la hadleen ama messenger ama cod, dee wuxuu noo keena waxaan ku qancano dadkan ku xukunno. Waayahay baa la yidhi. 12 jeer baa makaxbadda la keenay. 12-ka jeerba makaxbadda weydiido, dib baa loo celiyey kiiskoodii. 12-kii jeerba markii dib loo celiyey, waxaa ku jirtay gabadh 8 bilood xabsiga ku qaadatay oo Hinda Jamaal la yidhaahdo, oo muddo sanad 9 bilood bay xabsiga ku qaadatay, oo maalinkii umuleysay bay xabsiga laga sii daayay. 9 bilood bay xabsiga ku jirtay. Talabaadoo kale kaaga daranay, ninkeedii baa xidhnaa, dumaashideedna wuu xidhnaa. Waa ninkeedii iyo dumaashigeed oo ayagana aan wax kiisa looba hayninba. Dee kiiska runaantii dee ma garanayo de anugu waxaan Sheegaba imika oo aan iraahdo yani dowladdaasi waxbay ku qabatay oo ay dadkii soo hordhigtay oo ay tiri kiiskaa iyo kiiskaasaan ku haynaa. Dowladdu inay baadhitaan madax bannaan samaysay ahayd oo ay samayso dadkan baadho oo bal waxyaalahan ay uga shakisantay. Dee shaki qof laguma xidheen, shakina laguma xukumo qofe, bal inay dowladdu caddayn keentay ahayd ise. Laakiin may ahayn dowladdu inay fikir yaroo liita halkaasaad marayso, qori baad ridaysay iyo qori baad siday iyo qori baad sifaynaysay iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Sheekh Aadan Sunnana, Sheekh Aadan Sunnana kiiskiisu waxa weeyaan Sheekh Aadan Sunna markii 14-kan qof ee Arab la xidhay ee isku beesha ah ee gabadha ku jirto iyo 14-ka nin ee ragga ah, ayuu Sheekh Aadan Sunna arafadan arafadeedii ayuu stadionka intuu ka hadlay buu sheegay sharci darrada jirta dee ee dadkaa lagu qabtay beesha Araba ee aan ma garanasaayo wax sharciya iyo wax cadaalada toona aan lagu xidhin, wax lagu qabtay iyo wax caddayn oo maxkamadda loo keenina ayna jirin. Dabeetana waxaa la yisiri dee dadkan maatida ee beesha Arab in waxba iyagu aan ogeyn ee indhaha ka xidhan ee dowladdu kaba dee sida haanta biyaha dee wax koba ku borogaraamsatay ku shubato, ayaa la yisiri nimankan Arab buu wax ogeysiin doonaayo xaqiiqduu fahansiin doonaa. Dabeetana Arabna kacdoon buu samayn doonaa, doorashadiina way soo dhowdahay, waxaa isnici doona dabeetana Kulmiye iyo beesha Arab. Dabeetana waxaa la yidhi yaa ina ogeysiinaya wax beeshan Arab, yaa wax u sheegi karaa, yaa wax fahansiin karaa? Dabeetana waxaa la yidhi ninka wax fahansiin karaa waa Sheekh Aadan Siro, Sheekh Aadan Sunna. Deetana Sheekh Aadan Sunna sababta loo soo xidhay waxa weeyaan markii uu sheegay inaan nimankaasi waxa lagu xidhay sifo sharciga ahayn baa la xidhay. Deetana waxaa la yidhi dad baad kicinaysa. Kiiska asagana makxabadda loo geeyey Sheekh Aadan Sunna loo geeyey waxa weeyaan dad kicin. Maalinkii dhowtana markay xukunka ku rideenna kiiskay geeyeen meesha wuxuu ahaa Sheekh Aadan Sunna inuu yahay Al-Shabaab. Weligiina Al-Shabaab looguma shakiyin Sheekh Aadan Sunna. Talabaad nimankanay leeyihiin waxaa Al-Shabaab baa loo haystaa, qaar baan weligood masaajidku qibladu xaggay kaga taallo aan aqoonin oon weligood bowdadooda biyo marin, oo waxaan ku leeyahay habeen maalintiina qayila, habeenkiina qayila, maalintiina hurda, oon isaan baan ahaynba. Sheekh Aadan Sunna iyo dadka noocaasi xidhiidh wala leeyihiin, dee waxaa dhici karaya maaba. Dadku talabaadoo kale dadkan lasoo qabtay dad is yaqaano ma ahaayeenoo xidhiidh ka dhexeeyo is og. Waxaa kaloo isagana iga yaabiyey nin baa rasaas buu iibsaday. Rasaastii wuxuu ka iibsaday meel sharci ah oo dee nin Arab ahoo rasaasta iibiya buu u tegey. Dabeetana ismay garanayn Arabnimo, markaa iskumay garanaynin, rasaastii buu ka soo iibsaday. Hadduu ninkani Al-Shabaab yahay ama waxaa la midka ah, dee magaciisoo saddexan rasaasta kuma iibsadeen, kumana iibsadeen qabiilkiisa oo muu yidhaahdeen hebel hebel baan ahay, qabiilkaasaan ahay, telefoonkiisana kuma qoreen. Taasi waxaa kuu caddaynaysaa inuuna ninkaasi fal argagixisaa raad ku lahayn. Waayo qofku hadduu raad ku leeyahay magaciisu qarin lahaa, wuxuu ohan lahaa qudhac dheer baan ka imi, reer hebel baan ahay, reerkaa kalaan ahay, telefoonkaygu waa nooca, telefoon aan jirin oo xaqiiq aan ahayn buu qori lahaa. Ise laakiin ninka magaciisii iyo wixiisii oo dhan u qoray, dee nin wax ku samaynaya ma ahayn. Rasaasta wuu ku shiishbaranayo, dee meelahaas unbuu ku ridridayay unoo dee iska falaad iyo dhallinyaranimun bay ahayd. Talabaad dowladdu waxaad moodaysaa inay dad indhoolayaala oo aan waxba garanahayn oo bilaa caqliya oo iisaan aan ahayn inay dowladda kiisaska baadhaan, oona la yaab inay dowladda dad noocaas oo kaliya ku jiraan. Talabaad oo kale baaritaanka qaabka loo sameeyey ee kiiskan oo kaliya aad buu isagana u liitaa. Waxaa kaloo iga yaabiyey nin baa 16-ka qof ee xidhan ee 15-ka qof ay Arab ahaayeen iyo inanka Ciidagale wuxuu ka qaatay nin looyar sheeganaya calaa person wuxuu ka qaatay $700. Waxa weeyaan $11,200 ayuu one day qaatay. Uu sheebka ku tara ku shubtay, wuxuuna yidhi waan idiin doodaya. Waxaa la yaab leh barnaamijka noocaas oo kale ah looyarada caalamka markaad aragtid iyo Yurub iyo meelahan, qofku marka ugu horeysa wuxuu odhanayaa barnaamijka waan soo baadhayaa inaan qaban karayo iyo inaanan qaban karayn. Dabeetana markuu soo baadho ogya ogaado barnaamijkan inuu ku guuleysan karayo, ayuu qofkii ku yidhahdaa barnaamijkan waan ku guuleysanaya, waqtiga intaa leegna uu qaadanaya. Markaasaad weliba lacagtii ma wala bixinaysidee badh bixinaysaa. Kiisku markuu soo dhawaado ee waqtigaagii uu soo dhawaado oo barnaamijkaagii iyo hawshaadii la gelayay ama xukunkaagii iyo dee dacwaddii la gelayay, waxaad bixinaysaa intii kale 100% se, laakiin 99% waa wax cad waxaad lacagtaa ku bixiso oo wax xaqiiqa inaad barnaamijkaa ku guuleysanayo looyarkaasi, waayo lacag kama qaateen. Qofka reer Somaliland marka xabsiga la geeyay baa hadduu nin ordayo yidhahdo looyar baan ahay, uu yidhahdo lacagta gacantaha midig igu shuba, gacantaha midig markaad igu shubtaan lacagta ayaan dadkana arrinkooda gelaya, Dabeetana gacantiina inta loo shubo sidii dukaan wax laga iibsanayo inta loo geliyo gacanta, hadhowna yidhaahdo waxba kama qaban karayo. Dabeetana hadhowna dadka lacagtoodii iyo adduunkii 11,000 iyo 200 uu ka qaatay uu yidhaahdo ma garanayo meelay martay. Yani waxyaalahaas oo kale waxyaalaha la isku dilaa iyadana la yaab kale. Sharciyadaha noocaas oo kale ah iyo qaynuunka noocaas oo kale ah iyo looyarada sidaa u liita ee aan tayada lahayn, een tamarta lahayn, een garashada lahayn, een aqoonta u lahayn, barnaamijyada noocan oo kale ah inay wax ka qabtaan, inay dadka lugooyaan oo meel ganacsiga ay u furtaan oo ay board ugu qabtaan looyaraanu nahay oo sharcigaan wax ka qabanaa, waxaasi waa waxaan dhici karayn dee. Dadkaa laftooda u baahan in tallaabo sharciga laga qaado oo la dacweeyo, si laakiin waxaan jirin meel laga dacweeyeba. Waayo qofka reer Somaliland ama dowladda u shaqeeya haddii uu dembi galo meel laga dacweeyo iyo maxkamad lala tiigsadaaba ma jirto. Waa nasiib darra iyaduna. La yaabka kale isagana meesha ka jira waxa weeyaan beesha Arab Sheekh Isaxaaq waxaa jiri jiray dad la oran jiray Gabooye. Maanta Gabooye gob buu noqday, si laakiin Arab wuxuu noqday gun. Gun wuxuu u noqday 14 nin oo dhalinyaro ah oo xabsiga dhex yaalla, oo laba walaala yihiin, labana walaala yihiin, oo sheekhoodii Sheekh Aadan Sunna ku jiro, inay intay gacmaha isdul saartaan sida ay tacsi joogaan qoorta hoos u dhigaan, oo ayna sida ragga iyo niisaanku u hadlo ayna u hadale sida dumarka iyo xitaa dumarkaaba dhaamaba dee. Maxaan idhaha, dumarku karaame iyo cisi bayba leeyihinba, way mudaharaadeen. Waadigii arkayey mudaharaadkii ay sameeyeen, ay kusoo bandhigayeen sharci darrada iyo cadaalad darrada ku dhacday iyo raggoodii. Waxay usoo bandhigayeen beesha Arab bay ahayd. Beesha Arab inay hadlaan oo waxaan kuray suldaaniintooda iyo caaqiladooda iyo siyaasigooda iyo dhalinyaradooda ay ka hadlaan oo dhibta jira ay ogaadaan. Balse laakiin dadkii ay la hadlayeen waxay ahaayeen dhagaxaan iyo material baan u malaynaya. Waayo meesha waxaa ka baxday arabnimadii iyo meesha awooddii wala noolaanshiya. Dabeetana nin kastaba wixii helaa keligii bay ku tahay. Markaa dhibaatada jirtay beesha Arab u banaani waxa weeyaan, waxaynu ogeyn Buur Madow oo qaranka Somaliland dembi ka galay, oo shir looga hadlayay arrimo dhaqan uga hadlay siyaasad, isagoo Garowe jooga. Markii uga hadlay barnaamijkii, uga hadlay barnaamij siyaasadeed uga hadlay, waddankuu kusoo noqdo waa la xidhay. Habar Jecle meelay joogto tuulo, ilaa kuwii waxaan kuray Qoriligu joogay iyo kuwii joogay geed hoostii iyo kii Yurub joogay iyo kii Maraykan joogay, mudaharaad bay wala sameeyeen. Dhammaantoodna waxay ka wada hadleen mediaha, social mediaha. Kacdoon isdaba joogana way sameeyeen. Waxay u sameynayeen hiil bay u sameeyeen. Khaladkii uu lahaa ninkoodii, suldaankii, boqorkii, khaladkii uu lahaa sax bay ka dhigeen. Waayo sababtoo ah khaladka haddii loo helo cid badan oo riixda sax buu noqdaa. Se laakiin haddii waxa saxdaa la waayo cid saxda, khalad buu noqdaa. Beesha Arab waxaan odhan lahaa, raggan xidhan dee idinkaa ilmaadiradii iyo walaaladiina ay yihiin. Inta badanna 100% waxay u badan yihiin dad aad iyo aad u danyara oo sabool ah oo aan waxba haysan oo bafartiya oo aad iyo aad noloshooda hooseyso oo u baahan hiil. Dadkii hiilka uga baahnaayeen ee islahaayeen de waydun la dhalateena, dhalashadu ilen waa inay macno samaysaa. Macnahay samaysaa waxa weeyaan maalinku saaxiibkaa ama walaalkaa god ku jiro inaad awooddii iyo dadaalkii iyo ragnimadii aad isku berbertaagto sidii aad uga soo dayin lahayd cadowga haysta. Jeelka iminka magaalada Hargeysa waxaa loo bixinayaa jeel Ogaadeen baad maqli jirtee, jeel Arab baa loo bixinaya. Waayo Arab kartidii iyo awooddii uu ku hadli jiraa meesha ka baxday. Gabooye maanta maxaan raayay, dadkii la ohan jiray gabooyuhu waa gob, se laakiin Arab baa gun noqday. Gun buu noqday, waana wala xiniye siib gebigooduba, waxayna noqdeen uun xiniye dabadood. Adduunka ninku markuu kartidiisa iyo awooddiisa iyo ficilkiisa iyo ninnimadiisa soo bandhigi waayo, talo halkuu kusoo bandhigaa ninku? Cidduu usoo bandhigi karaya waa xaggee? Se laakiin markaydun dadkiina jilicda sanla iyo maatida ragnimadiina ugu helin weydaan, yaydun ugu helinaysaan? Markaa beesha Arab waxaa la haboon ayadoo iska dhigasa iisaan Ilaahay abuuray oo dhiig iyo damiir leh oo nool oo caqli leh oo damqanasa oo xishoonasa oo bili aadana, inay waxa khaladka ah khalad ahaan usoo bandhigto. Se laakiin haddii beesha Arab ay noqoto dad maatiya oo jilicsan oo lagu tunto sliveria, waxaan kure dee waxaasi waa wax liito weeyaan. Dadku iminka waxay yidhaahdaan Arab malaha 14 nin kama xidhnee, beri horaa qayladiisa lama qila. Maya, 14 nin baa ka xidhan ise, laakiin 14-ka nin bayna sii arkahayn inay wax macnaa leeyihiin, waayo waxay u yaqaanaan un dhagax buurta inaan naxar guudkiisa laga soo qaadayoo deetana meel la dhigay. Marka beesha Arab waxaan kula hadli lahaa, dadkiina haddaad idin u hadashaan, Muuse wuu idin ictiraamaya, ictiraamna wuu idinku helaysaan. Se laakiin hadduu midba mar u tago suldaa, uu u tago Muuse Biixi oo uu ku yidhaahdo carruurtii baa iga gaajaysan iyo waxaasaan u baahanahay, oo uu deetana arrimaha yaree liitee noocaasa kala hadlay iyo wax calooshiisa gala, dee Muuse wuu siinayaa, aruun buu saadka ugu soo diraya. Se laakiin haddaad hadafaadkiina ka hadashaan iyo problemkiina idin haysta, aad bay intidu wanaagsan tahay. Beesha Arab waxaa aad iyo aad ay gun ku noqdeen barnaamijkaas. Sheekh Aadan Sunna cuntaduu ka soomay muddo dhowr cisho ah ayuu cuntada ka soomayey. Dee sheekha argagixiso looma haysto, dad argagixiso u xidhan ayaa lasii daayaa dee, oo aynu ognahay dee. Markaa beesha Arab sheekha wax kiisa oo uu leeyahay oo dowladdu meel soo dhigtay oo leedahay kiiska noocaya noocaasaan u haynaa oo meel ugu jiraa oo lasoo qaadayo oo lagu eedeynayaa ma jirto. Dhallinyarada kalena waa la mid ise, laakiin hiilkii baa loo baahan yahay. Hiilkii haddii hiil laynta waayo, dee talow maxaydun, dee miyaydun talow maxaydun samayn doontaan? Miyaydun dhiman doontaanoo dee xabaalaha idin isku dari doontaanoo dooxaa magaalada Hargeysa soo soconaya ayaydun sidii loo dabadeedkii isku daadin doontaanoo markaasi berberayntu dari doonaa? Qofka dhan ee insaanka waa inuu ficil la yimaadaa. Inaad gacmaha laabataan ood isdullaysaan ood wala baroorataan ood dumarka dabadooda gashaan. Maalintii dhowtore dumarku mudaharaadayeen, nin qura oo dhex socdaa la waayay, wala dumar unbay haayeen. Markaa dee raganimadii raggii maxaa ku dhacay? Dee miyay siday yihiin? Marka waxaan odhan lahaa anigu beesha Arab, sharciga iyo cadaaladda sidii aydin u heli lahaydeen ee xaafadiina iyo deegaankiina iyo dadkiina iyo horumar aada u samayn lahaydeen inaad samaysataan waa shay aad iyo aad u daruuriya. Waayo degmooyinkiini baa liita, meesha idinku nooleeteen baa liita, saxadii xaafadihii baa liita, oo kartoonka yaalla iyo bacda taalla iyo waradaha yaalla iyo waxa yaalla aad yaabasaan. Dowladna way sheeganaysaa Somaliland, yacni tayadarrada iyo caafimaad darrada iyo fayow dhowr la-aanta iyo hoog iyo halasaha yaalla Muqdisho aad moodaysaa. Muqdisho yaa xaafadii Muqdisho aad bad moodaysaaba. Ay Muqdisho imika dowlad baaba timi caadi oo dee nadaafadeeda iyo waxaan kuray saxadeeda ilaaliso. Marka beesha Arab waxaan odhan lahaa inaad waxaa ka hadashaan xaq bay idinu leedihin. Maalin kasta nacnaco waxaan arkaa uun kartoono iyo caagado mooye saxooyine iyo waxaa xaadxaadhayo faraha kula jira. Dowladdii loo doortay hawshan qaban lahaydna ma qabato. Cid Arab ahoo ka caban karto, awood lahoo barnaamijkan soo bandhigi kartaana ma jirto. Maalin kale waxaanu arkaynay shirkadda Sunpower oo reer yaroo dan yara oo baloor degan ateen intii ka dul taagatay garaayid ilmaha yar hadduu taabto isla hal daqiiqo waxaan kure uu qalalayo, uu lafa noqonayo, ayaa baloorkiisii bay ka dhex taagatay. Cid u hadashaa waaye ma jirto. Dee waa Arab moogti. Sababta jirta waxa weeyaan, war ninkan dee asagaa baloorkan lehe, dee baloorkan adeer ma kiruu kaa qaadanaya. Talabaadoo kale haddii abad kaba taagtuu kaa kireeyey, dee waa inaad ku wareejisaa gate iyo xayndaab, waa inaad u samaysaa si aan carruurta u taaban oo dadku u dhiman. Dee dadka sidaa loo yasay ee la duleeyey ee laga dhigay waxa kale ee dhammaan saasuun iska uun dhirbaaxa dadkan maxaa la ohan jiray, nin dhirbaaxa quureed duursaday dhaqashadeedna. Waar markii horaa laynagu deeyo, dee waxaan kuray golihii deegaanka ee magaalada Hargeysa ee Xaqsoor ayaa gebigoodiba isla hal daqiiqa lagu daadiyey oo lagu yidhi Arab dee afar baa usoo baxay. Markaasaynu yeelno, markaas haddana xisbigiina la raaciyey, markaasaynu yeelno haddana samirna. Maantana raggeennii baa la qaato, markaasaynu haddana samirno inu sanad suganaa, markaasaa 9 sannadood iyo 10 sannadood lagu xukumay. Beesha Arab waxaa habboon sideedaba inay samaysato talo. Garxajis iminka wuu hadlay oo danihiisi uu ka hadlayaa. Dee caaraa baxay, jabad buu sameeyey siduu sharcigu siday dee danahooda uga hadli lahaayeen ee ay u heli lahaayeen horumar, una halgami lahaayeen dee sinaan iyo inay dowladda ay wax ka noqdaan oo dee saami qaybsigoodii ay helaan oo ay noqdaan dad jira oo dowladda wax ku yeeshaan oo adeegii caafimaad helaan oo adeegii waxbarasho helaan oo nooc kasta helaan oo waxaan kuray wadooyinkii iyo waxyaalihii loogu talagalay serviceska ahaa ee adeega biniaadamka ahaa si ay u helaan bay waxaa u samaynayaan.
Waana la soo dhaweynayaa dee. Soomaaliyana dee kiish lacaga ayay ku daadinaysaa. Beesha Arab intay Muuse nigis u ahayd, inina qoro salaax u ahayd, ayna ina ayaa gebigeediiba baabaaday. Waayo Soomaaliya, Somaliland oo dhan baa isu eryanaysa dee. Mashaariicdaada kasoo qaado, iska cun, Balligubadle ku horumarso, laamiyadaada, iskuulladaada, caafimaadkaaga, halkaa iska dhuuq, liinka yare qabowdey halkaagaa dee gula jir madaxa se. Laakiin Somaliland iyo Muuse Biixi un baan ahaanayaa un. Muuse Biixina dee waxba isiin maayo, horumar iyo danahayga ka shaqayn maayo, waanan taabacsanaanhayaa. Dee waxaasi wax caqligala maaha. Waa la kala iibsadaa dee, waa la kala iibsadaa adduunka dee. Dan baad leedahay, anna dan baan leeyahay, dee aynu kala iibsano, aynu isdhaafsiisano danaheyna. Markaa beesha Arabana waxaan kula talin lahaa, waynu ognahay waxyaalaha faraha badan leyna haysta. Haddii deegaankeenii tahay, deegaankeenii waddadii Balligubadle 12 sannadood bay socotaa, may dhammaystirmin. Haddaynu aragno xaggii iskuullada iyo tuulooyinkeenii, 20-ka tuule ee hoos yimaada Balligubadle iskuulle hagaagsan male, macalimiinna looma diro, wasaaradda waxbarashadu macalimiinna uguma deeqdo tuulooyinkaa dadka wax ka bara. Waxaasoo dhan baynu u baahannahay. Waxaa kaloo aynu u baahannahay in iskuulle laynoo dhiso, caafimaadkeena wax laga qabto, in sharci iyo cadaalad baynu u baahannahay aynu dadka reer Somaliland kaga qayb noqono ise. Laakiin sharciga iyo cadaaladdu haddii uu innaga inagu tunto oo sharciga iyo cadaaladda dad gaarigu uu u adeego, run ahaantii dee innaga faa'iideynoo maaha. Marka anugu beesha Arab waxaan oran lahaa, markasta ku dardaari lahaa, inaydun hadaf iyo dan yeelataan waa shay aad iyo aad u muhiima se. Laakiin inaad Muuse Biixi kaba qaad u noqotaan oo Facebooka markaad soo gashaanna Muuse Biixi xayeysiisaan oo aad tidhahdaan waxaan buu qabtay oo waxaan kaloo qabtay ama wuxuu qabtay mabaan arag badee. Waayo Muuse Biixi anu waxqabashadiisii waxaan arkay un carruur yar uu suuqa timaha kaga xigay dee, ciidankii boolisku ka dhigay, maxaan ku raara raislaya un baan anugu arkay. Waxaan arkay uun Muuse Biixi asagoo dee waxaan ku ray Muha Faarax qabashadiisii, Muha Faarax dee asagoo la ordeeyo la alaamitaynaya. Waxaan arkay anigu waxqabashadiisii Muuse Biixi markii uu sameysay, markii waxaan ku leeyahay ina Gaafane ee qaadka cashuurta lagu soo kordhiyey, ina Gaafane dee xidhay daqiiqadu. Dabeetana markii ay nimankii qaadlayaasha mudaharaadeen buu isla daqiiqadiiba soo daayay. Waxqabadkiisii ugu weynaabay ahayd. Waxaa kaluu sameeyey Nimcaan Hilaac buu iyuu waxqabadkiisii saddexaadna ka dhigo. Nimcaan Hilaac oo Muqdisho ka yimi buu eryaday. Deetana markaasuu qaban waaya, markaasuu Nimcaan Hilaacna baxsaday. Anigu dee Muuse Biixi wuxuu qabtay oo la oran karo Muuse Biixi waxaasuu qabtay, dee anu maba garanayaba. Muuse Biixi wuxuu dalkan kusoo kordhiyey maba garanayaba. Dee Berberena imika wuxuu kusoo kordhiyey, maxaan ku rahdaaye, qashin laga keenay dee Imaaraadka oo dekeda lagu aaso oo waxqabadkiisa dee ummadda reer Somaliland waxqabad umuu keenin, wuxuu keenay problem iyo dhib iyo kala googoyn iyo xaggaasoo waxaan ku rahdaa xaggaasoo caara goostay iyo Sanaagoo dhibaata ka taagantay, maxaan ku rahdaaye, problem joogtaadii oon dhammaad lahayn. Muuse Biixi waxaad moodaysaa inuu kildhi madaxa kula jiro, kildhibuu madaxa kula jiraa. Malaha waxa waddanka ka jira iyo problemka iyo dhibta iyo waxa taagan maba ogaba. Beesha Arabna anigu laftooda waxaan oran lahaa, bal kildhigaad madaxa kula jirtaan kala baxo oo adduunku halkuu marayo iyo siyaasaddu halkay marayso iyo sida iyo waxa la isku haysta iyo waxa lagu tartamayo bal wax ka ogaada. Waxaanad isku daydaan inaydun ummadda reer Somaliland bal aydun la simantaan oo sida ummaddu u nooshahay aydun u noolaataan, aydaan noqonin dad liita oo hooseeya oo ma garanaysaye dadka ka liita, ee inaydun noqotaan dad karti leh oo hadalkooda warankaaga iyo weedhaaduba inay Muuse Biixi gasho base. Laakiin hadduu warankaaga iyo weedhaadu geli weydo, dee ictiraamna guma lihi sanatin baa tahay. Markaa Muuse Biixi ragga ka ammaano meel kasta iraa waxbuu qabtay, anu waxaan odhan lahaa bal Muuse Biixi soo sheega wuxuu qabtay. Maalin kasta waxaynu aragnaayo la yaab leh sharciga caalamka. Waxyaalaha la yaab kale waxa weeyaan iminka magaalada bahashii la idhaahdo Wajaale waxaynu arkaynay keliyo iyo beer iyo wax keliyihii bini aadamka ee waxaan ku rahay xabashadii dhimatay keliyahoodii iyo beerkoodii iyo doofaarkii iyo dameerkii keliyihiisii iyo beerkiisii iyo waxaan ku riyay bisadihii iyo waxaan ku riyay dameerihii iyo fardihii iyo balaaye iyo aydii iyo maxaan ku raadaaye dee waxaan la garanahayn beerkoodii ayaa inta baca lagu soo riday Hargeysa la keenaa. Markaasaa Hargeysa lacag badan oo kaasha lagu tirsadaa. Markaasayna jirinba wasaaradda caafimaad oo kantarooleyso waxaan eegaysaa inay beer yihiin dee xoolo iyo inay yihiin beer doofaar iyo inay beer dameeraad yihiin iyo inay beer fardaad yihiin iyo inay beer doofaar yihiin, maba jirtaba.
Meel lagu kantaroolayo, la marinayo, tifiyo dhowrkooda lagu dhowraya mama jirtaba. Taasina waa waxyaalaha la yaab kale. Dee dowlad baanu nahay oo beer baana looga keenaya Etoobiya. Har Etoobiya dadka dhintay waxaan kure gaariyaadu jeedhaan keliyahoodii beerkoodii Hargeysa keenaan ay ku iibiyaan dee. Markaan waxaan odhan lahaa waddankuba dee waa idin iska aragtaan sharci darrada iyo waxyaalaha ka jira iyo siduu waddanku u baaba'ay. Muuse Biixina dee laba inan uu adeeru yahay inbuu dhegeystaa, dalka waxaa ka jira waxaa kama ogaba. Se laakiin beesha Arab anu markasta waxaan farayaa beesha Arab inaydu noqotaan dad hiil iyo hoole oo wax isku qabta oo walaala ah oo cadowgooda iska dhiciya oo aan midba cidlo lagu cunin. Haddii kale waxayd noqon doontaan saddexdii dee maxaanku raadaayee looda ahaayee midba mar la siyaasadeeyey dee libaax cunay. Marka waxa weeyaan suldaanadan madaxtooyada u tartamaya Muuse Biixi ee isu leeyahay hebel baa galay, adna lacag ka soo qaado, adna habe lacag ka soo qaado, in laga daayo meesha oo dhalinyaro meesha u kacdo oo dhalinyaro ay hagto hadafka beesha Arab iyo danaha beesha Arab. Oday suldaana oo gebigiisuba kaga dhigtay wax yaruu cuno iyo wax yaruu cabiyo, wuxuu jeebka ku qaato iyo wuxuu cuno oo shaqaysanaya lacagtii markuu macaanku ku dhacay iyo markuu dhiikarku ku dhaco isku daweyn lahaa, dee annaka nooma noqonayo dee suldaan. Suldaanku waa inuu noqdaa mid dantayada ka hadla. Ila umaanaan dooran annaku inuu Muuse Biixi kabaqaad u noqdee oo Muuse Biixi noo xayeysiiyo. Ee waxaanu dooranay inuu danaha iyaga annaka iyo dowladda noo dhexeeya inuu ka hadlo oo wax ka qabto. Umaanaan dooranse laakiin inuu Muuse Biixi kabaqaad u noqdo, uu Muuse Biixi warkiisa noo keenu, na geliyo, nagu shubu, nu yidhaahdo aan Muuse Biixi fikirkiisa iyo aragtidiisa aan intu seef gareeyo. Taasi haddii isaga lacag lagu soo siiyey barnaamijka, dee annagu ma qaadan karno. Annagu waxaanu qaadananaa inaanu dad jiro noqono oo aanu hadafkayga iyo danahayaga gaadhno. Markaa beesha Arab waxaan odhan lahaa barnaamijyada faraha badan leh ee inaga kala daadsan sidii aynu u qabsan lahayn, ummaddu siday u nooshahay sidaynu ugu noolaan lahayn. Waxaan aad iyo aad ula yaabay maalin dhawitore beesha Habar Jeclo kartideeda iyo awooddeeda. Dahabshiil ayaa leynkii boolis ku iibsaday ayaa 900,000 busiistay. At least meeshan waxaa lagu iibsanayay ilaa $5 million. Markii researchkiisii la helay ee la ogaaday intuu siistay iyo weliba inaan 900,000,000 ee dollar aynay qasnada dowladda ku dhicin ee shakhsiyaad jeebkooda ay ku dhaceen, dowladdu arrinkiinay baadhay doonaysa. Beesha Habar Jecla mar qura ayay kacday. Dabeetana howlgalkii iyo wixii iyo ninkii barnaamijka waday xilkiisiibuu ku waayay, waana la tixgeliyo rabitaankooda, waayo waa libaaxyadee, waa libaaxyo goosanaya meeshay qabsadaan. Ise laakiin sida Arabkoo kale hadday ahaan lahaayeen, Arabku waa lagu jiifi lahaa, waa la cuni lahaa uunoo koba meelunbaa la goosan lahaa. Ise laakiin ayaga waa niman laga baqanayo codkooda. Isaaq wuxuu samaystay dhowr boqol oo shir oo aynu garanano oo dee ay qabsadeen baa jiray, oo dee tii Habar Jeclo waa tii dee garaada ku qabsatay shirka ee maxaan ku raha la isugu keenay Siiraanyo iyo Saleebangaal ee weynu ogeyn oo beriga dhaweytule waxaa qabsadeen Habar Awal shir bay qabsatay. Dee waa adigii garanayo Muuse Biixi baa kusoo baxay. Habar Jeclo markay qabsatay hadaf bay lahayd oo waxay kusoo saartay Siilaanyo. Beesha Arab weligeed shir ma qabsano, shirkeeda waxba kama soo bixin. Marka beesha Arab dee ma dadkay ka hooseysaayoo waa wax kale, mise dee dadkay la mid tahay? Waa bal Arabnimadii hala raadiyo. Faarax Nuur baanu u baahanahay, Faarax Nuur bal hala soo raadiyo iyo maxaan ku raadaaye bal inay dadkan ku jiraan, bal dadkan dhiigooda hala yar kiciyo, Faarax Nuur iyo Cabdi Iidaan iyo dee niman sidaas oo kalea. Waayo Faarax Nuur markasta wuxuu nagu dadaali jiray afar halkaad ku joogtaan dagaal laafka ka ogaa kun la dirira idinkoo afara waydun kaafiyey. Wixii oo dhan inay meesha ka bixeen baad moodaysaa. Dardaarankiisii haddaanu qaadan lahayn waxaan noqon lahayn ummad horumarsan oo laga baqdo oo seefteeda iyo warankeeda uu galo dadka. Se laakiin intii oo dhan baanu gees marnay. Taasina waxay noo keentay inaanu ummadda ka hooseyno oo aanu ka liidano oo aanu noqono dad bilaa karaama oo bilaa cisya oo bilaa sharafa oo liita oo jilicsan. Markaa waxaan odhan lahaa please and please, inamo badan oo hadda halkan ku jira waxay inta badan difaacaan Muuse Biixi. Waxaan odhan lahaa inamadiina habeen oo dhan usoo jeeda Facebooka inaad Muuse Biixi difaacdaan, waxaad isku daydaan inaad sidii loo soo diin lahaa raggaas ee Sheekh Aadan Sunno iyo dhallinyarada yaryare meesha ku xidhan in dembiga lagu haysan ee lagu yiri qori baad ridaysay iyo inamada reer miyiga ee Balligubadle laga soo qabtay, wax sidii loo soo dooyin lahaa inaad ku dadaashaan oo inta timaado Arabnimaduna noqoto tii quwadda lahayd ee laga baqan jiray.
Anu waxaan xasuustaa mararka qaar markaan iskuulka dhigan jiray, dee beri hore ahayd, marka 2006dii markaan idhaha xaafadaasaan ka yimi anigu meelaha private-kaa dhiganayo, dad fara badan oo dhalinyaro oo lodkaygi way naga dhaqaaqi jireen, ayagoo ka baqanaya dee kartida iyo awoodda iyo kacsanaanta ninka ku jira ninka Arab. Waayo sababtoo xaafadaasaad ka timi, qofkuba waxaad moodaysay inaad cunayso. Deetana markuu wejigaaga saa ku eegay tirayd xaafadaasaan ka yimi, qofku markaba wuxuu garanayaa inaad tahay ninaan dee jexjeexayn. Markaa Arab kii sidaa looga baqan jiray meel kastoo la arko ninka Arab uu ku ahaan jiray nin dee hadalkiisa iyo waxaan kule codkiisa iyo kartidiisaba dee labadaba laga dareemo. Dee inaynu maanta noqono dadka liitay sliferiga ah, aada iyo aad baan uga xumahay. Waan idin salaamaya, asalaamu calaykum. Beesha Arabna waxaan ku dardaarayaa inuu Faarax Nuur yimaado, oo Faarax Nuur Ilaahay naxariistii janno firdowsaha ka waraabiye, soo baxaan rag Faarax Nuura iyo rag Cabdi Iidaan oo kale ah, Cabdi Iidaan Faarax oo kale ah, oo insha Allahu tacaala halgan ka sii wada. Waana idin salaamayaa, waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inaydu noqon doontaan rag gaadha himiladooda iyo barta ay rabaan.